Ma tahay qof ka fakera dadkuu la sheekaysto iyo dantuu kala hadlo, hadalkana inta dawga ah iyo runtiisa ku dadaala? Ma tahay qof ka fakera halkuu wakhtigiisa iyo tamartiisa ku baxsho, camalkana tayadiisa ka eega oon tiradiisu kadin? Ma tahay qof ka fakera wuxuu istaahilo iyo wuxuu mudan yahay, hankiisuna ka koriyey hadalhaynta dadka kale iyo kufaanidda haybtiisa, u arka noloshiisa geeddi, xasuusan godkii la gelin lahaa, ilowsan samihiisa, garowsan gafafkiisa, ka adag carabkiisa kuna adag camalkiisa, jecel cilmiga, la saaxiib ah culimada, u dhimrin og carruurta iyo waalidka, dad la dhaqan leh oon dabcigiisu qallafsanayn? Ma tahay qof ku dheggan dhaqankiisa, diintiisa iyo afkiisaba, oo mid walba wakhtigiisa maalinlaha kaalin weyn ku leeyahay? Mise kitaabkiina kolkaad dugsiga dhigan jirtay baa kuugu dambaysay, afkaaga iyo dhaqankaaguna lexjeclo saas u weyn kuguma hayaan? Ma tahay qof ku fakera maalin walba sadar cusub baro, naftaadana ka adkow oo horay u riix, hami fiicanna u yeel, si habboonna ula hadal, hadaf iyo aakhirana kala hadal? Ma tahay qof ka fakera qalbigiisa iyo waxa ku soo dhaca, dhaqankiisa wanaagsan iyo dhibtuu geystay, quluubtuu dhaawacay iyo dembiguu dhitaystay? Ma tahay qof ka fakera siduu diintiisa ugu dhegganaan lahaa, ehelka iyo asxaabtana ugu dhiirigelin lahaa, dhabbaday jeexday u dhifsan lahaa, waxay dhaleecaysay uga dheeraan lahaa, waxay ku dhahdayna u dhuuxi lahaa? Ma tahay qof ka fakera siduu dalkiisana u dhisi lahaa, cadowgana uga dhicin lahaa, macdantiisa u dhowri lahaa, baddiisa u dheegi lahaa, dadka qashinqubka ka dhigtay uga dhicin lahaa? Mise dhibtiisuna kuuma tirsana, ka dhoofna waad isleedahay? Ma tahay qof la dhaawacay, noloshiisa la kala dhantaalay, dhib aan yaraynna loo geystay, balse cafis iyo samir dhaafsaday wixii ku dhacay? Ma tahay dhibbana inta noloshu duruuf iyo dhib ku tabacday, dadaal iyo dadnimo doorbiday, oo diiday inuu u noolaado sidii daciifkii, dagaal iyo weerarna nolosha kala hortegay, difaacday hankiisa una diyaargaroobay, ama daciifnimo iyo dulinimo ku dhimo ama dulqaad iyo samir ku dhimo, kana dhaxlay nolol taabagal ah? Dhallinyaronimadu waa wakhtiga, dhabeelnimaduna waa sinjiga, dhabcaalnimadu waa maanka, dhowrsanaantuna waa qalbiga. Ha i weydiin wuxuu dhulkaagu kuu qabtay, balse ii sheeg waxaad dhulkaaga u qabatay. Nolosheennu waa lama huraan, dabcigeenna iyo dhaqankeennu waa lama huraan, ka faa'iidaysashada wakhtigeenna iyo tamarteennu waa lama huraan, macdanta iyo khayraadka dhulkeenna ku jira ka faa'iidaysigiisu waa lama huraan, barashada qiimaha iyo qaayaha nafteennu leedahay waa lama huraan, ku dhaqanka iyo weliba ku camalfalka diinteennu waa lama huraan, dadaalka iyo howlkarnimadu waa u lama huraan nolosheenna adduun iyo teenna aakhiraba. Intaad dhallinyarada tahay ha isdhigan, wakhtigaaga iyo tamartaada uga faa'iidayso sida ugu habboon, kuna dadaal waxa ku anfacayo.